Ubax kugu salaama seego khayrkan iyo calafkii maad samayne nasiibka sidaas nasiibka. Hay, magacaaga saddexaad may laga eray?
Deeqa Xasan Xuseen.
Ay ete Deeqa Xasan Xuseen oo qabiilkeedu yahay?
Abgaal Wacbuudhan.
Wacbuudhan yaa ka tagalmaax.
Shanta Yunis daaweynaan ka ah Xuseen Yunis.
Xuseen Yunis ata.
Xuseen Yunis ah.
Waxaa isku cid tihiin gabadha oo ii sheeg, ii sheeg gabadha, ii sheeg gabadha oo nala joogi jirta, ii sheeg Kuwansaya ciddeeda waay Xuseen Yunis iyo Mukhtar Aalax iyo oy qabiilkeeda Shaketi iyo Ismaaciil Shaketi iyo waaya xitaa waxaa ahaa Cabdiraxmaan Baadiyow, soo maa masaqadana?
Waa adeerkayga waaye.
So adeerkaa maaha. Alla, maxaa dad yaqaan ah! Bal maa qur-aanka Ilaahay iska barto, intaasaa qabiilada u kala baranayo. Bal maa qur-aanka eebbay bartay iyo axaadiista nabiga dushaan ka hayaa qaamuusan. Qofka markuu ilaa hadlo dushaan ka hayaa. Annaga dhunni geegi meel daran giridi GPS-ki meel darankii weelay geegi waaya. Waaya, maxaa yaa ka dacwoonaysaa?
Daahirow, ninaan ka dacwoonayaa oo dukaanaan lahaa iga jabsaday, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa ninkaas. Adiga taariikh 5 oo shan aan ku jirno oo Canada aad.
Haye, qabiilkiisa yaa waay?
Waa Hartaabgaal, laakiin qoluu kasii yahaa ma aqaan.
Xaguu ka baxay, ka dhoofay?
Wuxuu ka baxay Kambaalo.
Sawirkiisa waa soo darsaa sawirkiisa.
Ah, soo yahay, soo yahaysa.
Kii darajey sidaa waa kii darane.
Daahir, laakiin hooyada ayaa u ilowday inay weydiiso ciday tahay.
Hooyada ayaa waay?
Hooyada waa Duduble.
Hooyada waa lgacalo waay. Adiga madudubla u egta mase?
Haa.
Xuseen Daaweyna u egta, Xuseen Yusuf u egta, yaa u egta?
Duduble.
Cajibka arra abtigaya daad badaadkii isku dhag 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 miyaan ladaa hurdo, miyaan laqaa cunto, soo jacayli laasimay ilaa laadi maaye.
Ninka adeerkiis u sheeg, asadaay waa yaqaanaahe.
Ninkuuba yaqaanaaba Daahir, reer Kambaalo waay.
Sunugooyadii anjileeskuday labadayada lama laalantee. Ninku ninkan waa.
Aa, ninkaas.
Ninkaa waxay leedahay Xasan Maxamed Axmed ay leedahay, soo ma? Ninkan booliiska Kenya ba raadiyey, waa booliiska Kenya soo gelisay oo raadinayay. Booliiska Uganda yaaba raadiyey ninkaani.
Haa, ninkan waay booliiska Uganda hadday soo geliyeen maxkamaduu lahay, maxkamadiiyo ka dhunto.
Haa, maxkamadda waa arkay, waaba haya fayl dhammaan hayaaba ay booliiska Ugandeska iisoo direen.
Waa kaas ahaa ninka.
Food Cadda Muuse ahay ninkan.
Gees Cadde.
Xasan Gees Cadda weeye.
Haa.
War Xasan Gees Cadda waa xogeeyihii dhammaayay dhallinyarada communitiga.
Waa isagii.
War Xasan Gees Cadda saaxiibkay waaye.
Soo qabay hadduu saaxiibkaaya.
Meequu kaa qaba Xasan Gees Cadde?
Xasan Gees Cadde dukaanuu iga jabsaday, maxkamadii u socotuu ka dhuuntay, Kanaduu aaday, Kanaduu joogaa.
Meeqo, meeqo?
Adiga waa lacag 17,560,000 ah.
Oo u dhiganta Xasan Gees Caddena dhe maanta dhan. Xasan Gees Caddena dhe, Xasan Gees Cadde waa naqaanay.
Mididii ku dar, mididii ku dar, gabaray.
Waa isaga tuugo igu diray, midiyaa lii gashay, 50,000 oo shilin oo lacaga ugu dhiibay. Magaalada aan ku shaqaysanayo kuma shaqaysan kartuu dhahay. Jarmanka xaafaduu iga adeejiyey. 3 bilood gurigaygaa fadhiyaa, ma aana shaqaysanin. Xasan si xun oo ii galay, dadka qabiilkiisaana si xun ay ii galeen intaba, oo khaasatan adeerayaashiis ah.
Xasan Gees Cadde anaa yaqaana kaa celinaye. Waxaa ii sheegtaa lacagta doolar meeqo waa ku leedahay?
Lacagta dollar ma dollar garaynin aniga, laakiin 4000 iyo xoogaa waa dhan tahay.
Teleefonkiisa ma keenta Canada mise waa raadsaa?
Maya, taleefonkiisa Canada maha. Maxkamadaaba u socota ninka, maxkamaduu ka dhuntay. Waxaa kuugu imaada Daahir inaa iga caawisid maxkamadda ninkan oo ka dhuntay.
May, waaba soo wejiyay anaa faylka iisoo diray kuwa oo Ugandeska.
Haa, ninka maxkamaddii oo ka dhuntay, aniga waa lii dilay, ma shaqaysan karo. Asaan waxaa ugu jira ayaan ku dhahaa ashuun dhexdiisa ugu jiraa.
Daahiro, gabadhan midiya qoorta laga geliyey, ma fahanti? Dhaawac xoogana ku yaalla.
Aye.
Marka kiiskan
Ani saaxiibtinimo maxay ii tare? Cadaalada u imaadee saaxiib matuuga ahaa saaxiib leh.
Maya, maya.
Ii qabo haddoo saaxiibkay.
Maya, lacagta la ka qaadaa.
Lacag maxaa ii qaaday? Lacag waaba dilanaha aniga. Ani $10,000 xitaa haddoo isii waxba iima tarto. Sharcigan inaan ku kala baxnaa aa iigaga ron. Maxay ii tare lacag uu isiiyey? Nin tuugo igu diray oo ila dhashay oo midi ii geliyey oo la ii dilay oo magaalada uga shaqaysa waaye.
Adiga waxaa isu waalwaali. Adiga iswaalwaalin, jooji iswaalwaalka.
Haye, haye.
Waxaa isu waalwaalina kuu sheegaa.
Haye.
Ninka Uganda hadduu joogo cadaaladda ku heli lahayd.
Takaye.
Ninka Canada gala, ma Canada annaga maxkamadan gaartaa? Maxkamadda masaakiinta. Ma Canada wax kasoo inaan lacag qaado, lacagta bixi inaan dhammaane.
Maya,
Maxkamad Ya.
Intuu ka keenaa lacagta? Maxkamadii ooba igu dhex sii waayo, maxkamaddii laaluushow siiye. Ma waxuu isii haabo? Waxaa kugu imaada waxay tahay ninkaas maxkamadda inaa iga saacida. Maxkamadda waxay taagan yahay annagaa soo ceshanayno, laakiin aniga looyar ma haysto, looyar aan haysanin. Wuu igu kor gata looyarada, wuxuu dhahaa maxkamadda looyar naagtaas uma shaqayn karuu dhahaa, looyaradiisaa dhaheen. Looyar la'aana aadaya 3 sano maxkamadda ani.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado maxkamadda maskiinta ah say hadda Canada ninkaa u soo qaban kartaa. Anaa Xasan Ges cad anaa hoota oo idhaa waryaa baastar iyo how gabadha aad maskiinta ahi wax budhinka dhacday lacagteeda bixi hadaa idhaa oo indhaha u shito miiskaa lagu saaraa, xitaa adeeriisaan wici karaa.
Waddanka dowlad Adeeradiis waxay dhaheen ba wax kama galnay wax adeeradiis wax adaa mas'uuligee.
Aniga asaan u fahmin maahane. Haddaan kutusi karaa faylka dacwadaada, anayba booliiska ii soo diray ninkaan Soomaaliya naga caawi in lasoo qabtay u dheheen. Xageen ka caawi karnaa? Ayagoo inuu Canada aada ma oga.
Wuu aada Canada, falaydkiis waa kuu soo diray, xitaa warqadiis waa la ogyahay, magaalka dhanaa laga ogyahay inuu baxay shantii bishuu baxay.
30-ka bisha ma baxay?
Shantii bisha aan ku jirno uu baxay.
Dowladda Kenya ninkaan ma soo qaban kartaa? Ninkaan waa Ugandesi.
Haddii aniga looyar la isiiyo oo maxay ahaytood maxkamadda dadka igala hadli lahayn waxay ahaytood oo dowladda ka tirsan aa ii keentid oo maxkamadda la tago, feelashiisa haya waa la soo celinaa, afkooda iga dheheen, annagaa soo celinaynay dheheen.
Oo kaale Nairobi ma jooga maa wax xataa Abgaalo Xasan Ges say wax u dhaceen?
Hee.
Bal iga sheekee horta say wax u dhaceen. Waa i waashe taa maskaxda ay gashay aniga. Maxkamadiyaa kula soo socota caawa. Say wax u dhaceen bal ifahamsii. Ninkaan soo dukaan u jabsaday nin dhama community madax u ahaa ahaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa communityga waa wuxuu ku qaraabtay, community oo u yahana ma arkin ani.
Maxkamadda
Community waa wuxuu ku qaraabtay iyo ID-ga waddankan, ma fahantay? Ninkan July 2022-dii uu meel aan aniga dukaan aan lahay uu ninkan jabsaday, wuu caddeeyey maxkamadda ka hor caddeeyey, maxkamadaysan uu ahaa, eedeysan uu ahay. Waa kuu soo diraa sawirada xitaa booliska asagoo la xiraayo, maxkamaddii warqadaheedii wixii dhan caddayntii. Waa sida hadda maxkamadda ay kuu leedahay ninkaasaan baadigoobaynaa, saasaa ka dhaba. Waa nin maxkamaddii ka dhuuntay, Daahir.
Ninkan waa tuug, Xasan Gees Cabdi tuug, wilis tuug u ahaa, xaaraanta xaaraantu dhasho. Weli
Ani adaa mas'uuliyaddii ku saartay, shacabkaan saartay Soomaaliyaas.
maxaa ii saaray, maxaa ii saaray mas'uuliyadda? Ma Abgaal xoola xadan mas'uuliyadda qaadi karaa? Wixii waxbaa ka soo dhigi karaa, laakiin ma wada qaadi karo.
Haye, maxaa iga caawin kartaa markaas adiga?
Daahiro may maqle?
Qofka daanka jaba macdaa, qofka daanka jaba dhaawac iyo khatarta ma adiga.
War waa ayada marna wuxuu yiri hoteelaan kula degayaa ninkana waana muqalas.
Ani waay.
La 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 la. Mas'uuliyadda saaran Abgaal, Abgaal lagama qaadi karo. Abgaal waa adagta. Abgaal gaajo. Cidda Waceesle le, cidda Waceesle leedo. Waceesle waa lala macaamili karaa.
Ha.
Waceesle haddaa tira waxaan keena.
Waaba fahmayaanba aan Raagaceelaan kiibda u fahmi la'ayn la yaaban Abgaalka. Waa isla Cadde, waa isla caddow. Beriga waxaa laydinka rabaa waxa waxaan ee beriga waxaan ma laga rabaa? Haa, waa iska baxaynay kule, waa reer Mudug oo kale. Galmaha la hadal arrintan ha laga fiirsado. Afar faataxa lagu mara ay leeyihiin. Ani maa xoolihii iskale, xoolihii adaa iskale, dhiiggaaga waay. Walaasaan ma kuu dili ugu jira ka dhigay ninka.
Sax.
Waxasaan loo dili ma adiga?
Asaa igu soo, ahaa, asaa igu soo diray, niman tuugaha la igu diray oo saas ii galeen.
Waaba dhimatay, waskala ka joogtaa may adiga adma noolidi?
Ma nooli.
Wallahi haddaa qofkaan taa ma noolid be.
Ma nooli, waatan midida meesha iiga dhacday.
Ee rafaad adduunaa soo aragtee.
Waxaan usoo arkay inaan kiiskaas ka taqluso, inaan kiiska iska dayo, inaan dacwada ka baxo.
Laa xawle walaa quwata. War gabadha ma noola. War Jalaf Boyow, waxaa ku jirtaa bareefatee lagu soo qaban karaa.
Ha, waa tii ugu dambeysa oo Oli Kambalo intuu kiiskaygii la qariyay oo la dhaha ma hayno.
CID da waaye.
Haa, dhiib. Haa, markaa taga kiiskii waxaa lasoo baxshay shalayaa lasoo baxshay, maxkamadda maanta ay geynaayeen. Xitaa kiiskayga xitaa waa la qariyey.
Haye.
Maanta marka kiiska maxkamadda waxay dhahdeen naagta maxkamadda haddii kiiska la ii keenay ninkaas maxay ahayd tood birita camal ii imaada, waa la dalbayaa ninkaas sidii loo soo celin lahaa. Anna waxaan dhahaa Daahir asoon iga gacan qabanin, because waxaa aniga waxay ahayd looya ku qabsadana ma haysto. Meesha aan ku shaqaysanayo 3 bilood asaa ii soo diray dad oo kuma shaqaysan karta dhahay. Xataa fiir, waa soo diray sawirada KCC ugu soo diray, alaabteeday aruursadeen, waa la wada daldashay. Ase saf intay ii istaageen dheheen meesha waa ka kaceen. Jidkaa waxaa ku gada jira malmalaada iyo nacnac iyo sambuus, waa la ii diiday xitaa daraadiisa.
Okay.
Shaati dowladda ii gashta ninkaani.
Okay.
Sababtoo dhibtaasoo dhan kugu geysanayna sheeg.
Ninkaa markii ugu horreysa kow oo aniga waxay ahayd oo kow meesha ani aan samaysanayay inaa isfahanuu rabay oo noqono dad waxay ahayd oo saaxiibo ee wada noolaasho camal oo hotel ku tunto oo saaxiibo noqdo oo xiriir sameyno. Markaan ka diiday kow meesha anooba soo degina ugu bilaababa dhibka. Baad baad lacagtoo baad iga qaba $1000 koray u dhaaftay oo iskaga kay baadaya mar walba, waana la yaqaan inuu dadka baado, mar walba wuu ibaadi jiray. Ani kiiskayga markhaatiyuu leeyahay, waa wax cad inuu jabsaday, inuu qaatay, afkiisuu ka caddeeyay, hay-adaha og, saldhigga og, wax kasta og.
Adiga Malmalaada maa geli jirtay mise dukaan lahayd?
Bisku badiiqa ma arkino?
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho, biskud xaaraay Soomaaliya dhahdo.
Ha.
Mataqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsan Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyay, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo diray.
Haye, dukaan weyn miya?
Kista yaraysta laamiga aan la fadhiya nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray maxay ahayd KCC oo igu diray German oo maxay ahayd ood meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ee isku keen fiirsadeen ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusa dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jalaf boy, haye.
Cali waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen.
Ninkaan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa kuu hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luqaan kuu soo diraa. Ninkaan weliba gabadhan keliya maaha, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyey oo kufsadan iyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka i weydiiyey, waa ku sii karaa.
Okay.
Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa. Daahir kufsi inuu sameeyey aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganen Daahirow xataa waxaasuu ku sameeyey, marka dambe xataa u handaday Oo hataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey dhalinyarada, xataa uu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay, Daahirow, anaa ra'iika dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo.
Waa kaas.
Marka niyo kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararay, ma fahanta?
Waay.
Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka ma Canada aadaa sidaa mise Soomaaliya aaday?
No, Canada ninkan Canada ma joogo. Ninkan baa horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto, Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka ninkan degan, ma fahanto?
Canada waa group 5 abow maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo, Canada waayo.
Laakiin ninkan saaxiibaan isku meel aan degnayn, ma fahanto? Isku qol aan degnayn, ma fahanti? Xaafad Hiiraan loo la degan, ma fahanto?
Haye.
Daahir Cali waa taqaanaa Hiiraan xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kufsado waxa jirto aan karta marka daba oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday iyo naagta niyo waxba aniga uma hayay war xataa cunug ku sheega xataa keliya uu dhama ku sheegayna gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Marka dad badan kiisas badanaa jira, Daahirow, iyo luuqaan kaasoo qabanaa kiisas badan oo cadeeman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal badan. Marka Daahir, luuqa waa labada ciwaan baa kugu darsaday, kan iyo kii kale wakaas inaad macaan lamarkiisa hataan kuusoo diraa.
Aylo ninkii yuu yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Dalaqo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax waa, Hiiraan loo joognaa qolow deganaay.
Aniga kiiska gabadhan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaayo kaadi, abaayo kaadi. Kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhan waa ka warqabaa. Gabadhan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waaneys, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Ragii waaneys waa gabadhan. Hataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanti? Gabadha ninkan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan iyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa nin la seexdo aab qubsadaysto wax noocaasa, markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, hataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal oo ninkan dhib badan u geystanayo, Daahir, wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkan Ilaahay la ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay la ummadda ka qaban karan. Ninkan dhalinyaro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Dhalinyaro badan waxaa jirta, Daahir, oo hadda yar shiiqaal oo Mascuud la dhaho hadda xirnaa jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku haysa oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inay xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kasiiyey oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahamtay? Marka kiisas badanaa jira ninkan magaaladan Kampala takafal badan u geysta, ma fahamtay?
Sax.
Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamadda Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahir hal Hal jaanis wuxuu haystaa ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay nin oo qofku uu soo dacweeyo lala kici kara, ma fahant?
Maana.
Awoodu Ilaahay siiye, ma fahant?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo garanaya.
Haa, awooddaas haddii laga ninkaan laga saaxib dadka masaakiin gabadha masaakiinta
Anaa baalaha
ID cardka anaa haya sawirkiisa.
ID card sidoo.
Amba waaya sawirka.
Aa ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaa
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyna u egyahay sawirka hoos.
Aniga saas ilaa saas inuu xun yahay uma haysan bay aniga.
Maxaa jira gabar 7 jir oo kufsadaa jira oo UN-ka i weydiiyeen, 7 jir.
May ma xanuuna sigmiya marka qofku muxuu yahay asaga? Maxay tahay arrintaas?
Ma aqaanani.
Gabdhaha ayagaaba iska raba nin u baahan, maxay kufsigan muxuu ahaa joogtada?
Aniga mar
Islaamaha waayeelkoo ka daba ordaya dhaqan.
Tahliil oo cabe.
Ma aqaanani.
Tahliil rati qooqa tahliil oo tufu cabe. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waayahay, talow marka maxaa samaynaa hadda?
Hadda wiilkan hadlayo wuxuu ku hadlay Kambaaluu ka tegay. Hadduu Kambaalo joogi lahaa ma hadli lahayn. Cid ma hadli karto Kambaalo hadduu joogo. Cawada boolisoo kor keeni lahaa.
Waaya, hadda maxaa samaynaa marka gabadhan?
Adeer, aniga hadda waa la isoo wacay, dad badanaaba ku dhiganay. Ana haddaa la isoo waca lahay, aniga bukays haysanaa, ma gudbine?
Haa, waa gudbina, gudbina, haa.
Oo ninkaan ku saabsan.
Keligay ma Waa badan yahay.
Haye soo
War Uganda anaa ka madaxa wax hadli kara male. Uganda waxba kama juquma dhihi kare marka Uganda la yidhaahdo. Uganda aniga tallaabadan rabaa qaadi karaa Uganda.
Daahiro, waxaa kaloo ku dartaa gabadhan hadda Uganda ay joogtaa, haddaad qolka sooyina la joogtay, amnigeedana qalqal uu ku jiraa maadaama
Maya, maya, anaa kugu soo xiraya. Wax saas kuu fiiri kartaa ma jiraan.
Taas ha laga digtoonaado.
Hay.
Anaa hadda kugu soo xiraya ciidan ku siinaya iyo rag qaabilsan amnigaaga.
Waxyaabaha gobolada isan latiin oo banaanka ah inaysan miisaaniyadda saartaan muhiim isan siidaan waay muhiim indhaha caalamkana sin ku fiirsada.
Adduunkuna may naqday social media.
Okay.
Oo isan geeka af ahaan lasiin kugu qaado af.
Hala tago qolka xalay codaynta, hala tago. Aadan diyaar miya hadda gabadhii? Suga aan waa suga, halmar suga, suga.
Cid walbo Digil Mirifle ay daawadahay codkinaasin ku fadhi maamulkaasaasin ka matala.
Sug, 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 sug. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Dagaal ayaan gelaynaa. Gabadhan maxaa u samaynaa marka? Bal tala keena, hadda maxaa u samaynaa?
Kiiskan kiis weyn waaye, baaris waxaa
Gabadhan maxaa u samaynaa? Ii sheega hay.
Dhiigjoojinta waa qof masaakiin oo waxba haysanin oo saas loo gabagabeeyey. Shilmeestaanta isku furanta gabadha malmalaataa gadaayay ku dhahda jid oo iga daba imaaday.
Horta Daahirow, waxaa horta ugu weyn gabadhan, maadaama kiiskan ay soo bandhigtay, dhuunta midi laga geliyey, qofka aragta sawiradiisana ay tahay, horta kow amnigeeda in yani la seef gareeyo kow. Labo, gabadhan kiiskeeda ninkii dhibaatada u geystay in magdhow looga qaado. Saddex, dee waxaasoo dhibaataa qof ay soo gaartay oo maanta malmalaadan gadaaya ku dhahaysana in dee maxkamaddii ag joogtaaye la garab istaago. Saddexdaasaa la sameeyo.
Atadii mataqaanaa maslaxo uu ka soo horjoogsada xataa ayna gadan karin.
Inay shaqaysan karin, inay meel aadi karin.
Haa. Markhaati ay leedahay, markhaati. Jarmanka xaafadda uu ii adeegsaday, jarmankin wuxuu dhahay dadkii meeshooda hortooda aan fadhiyey uu intuu dacweeyaa la dhahaa ama dukaamada ka baxaysiin ama maxay ahayd jarmanka naagtaas waa u tagtay ha soo barbarido. Ma berya ayaan dhahay gurigeygaan toddoba meelaa liiga kiciye.
Badbaadadeeda muhiima kow. Aniga Tanaan cabsida ka qabo waxaa kow ka ah wallahi.
Waayahay, maxkamaddu waa wadaynaa. 500 oo qof baa u baahanahay. Intay tagto screenshotka inta aan soo saari doono nimaan la hadlo Ugandhesi, inta ninkaa reportkiisa la ii keenayo. Waxaan rabaa